Gabar yaroo Soomaaliyeed oo dalka Finland kusoo barbaartay. Luqadeedii afkii hooye ayaysan si wacan u garanaynin, laakiin guntiga ayay dhiisha isaga dhigtay, waxayna ku dadaashay in ay barato luuqadeeda hooye. Waxay tusaale u tahay bulshada Soomaalida ee qurbaha ku nool ee markaa ubadkooda luuqadda aysan garanaynin. Waxaa dhalay hooye iyo aabbo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo dad aad iyo aad ugugu dadaalaya inantan yartaha ee aanu halkan ku waraysan doono. Waxa ay tiri ay go'aana u qaadatay in ay san ubadkeedu aysan dhibkii ayada soo maray ee luqadda Soomaaliga ka soo maray uusan ayaga ku dhicin. Ayagii ayay af Soomaaliga baraysaa, way la sheekaysanaysaa. Haddaba waxaanu eegi doonaa gabadhani waayo, taariikhdeedase waa maxay ayaanu eegi doonaa. Ila soo dhaweeye Xamde Ibrahim. Aad baan kuu soo dhaweynaa, adeer.
Salaamu calaykum, waan kaa qaaday salaanta.
Maasha Allah, soo dhawow. Aad baan kugu faraxsanaa inaan kula kulmo. Xamda waa tuma?
Xamda waa gabadh hadda aad iyo aad iskugu qanacsan, laakiinse ayna maalmo ka lunsanayd ka hor nigu qanacsadeedu oon qofkay tahay ayna garanayn, laakiinse maasha Allah maanta waan garanayaa qofkan ahay. Markaad adigu isbaratid unbaa qofka kale wax bari doonta iyo ilmahaygaan bari karayaa. Xamda markaa waa gabadh istaqaana hadda.
Aad iyo aad. Xamda waxay leedahay, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaanba, si kastoon Ilaahay u baryo oo afka Finishka ee dalka Finland looga hadlaa aan ugu baryo, waxaan moodaabay leedahay in aanan markaa ducadayda la aqbalaynin ama sidii meeshaan rabay aysan gaarin. Ilaahay isagoo luuqad walba yaqaana, laakiin markaan afka Soomaaliga Ilaahay ku baryo qalbigaa qabooba, macno ayayna ii samaysaa. Sheekh Mustafa, Ilaahay ha ka raalli noqday, ayaa hadda ka hor muxaadaro u jeedshay ku sheegay in af Soomaaligu uu ka mid yahay diinta Islaamka. Hadalkiisaasu culays, nuxur iyo macno weyn ayuu leeyahay. Markhaatiga nool ayaa noogaga warramaysa. Waa gartay yaraantaadii aqoon darro iyo waalidkiinoo guriga ee ku cusbaa Finland ayaad waxaad la soo kortay dad kale, luqaddii halkaasay xoogaa kaaga daciiftay, laakiin hooyadaa oo qof dahaboon la heli karinin ah ayaa kugu dadaashay saad ii sheegtay. Iiga warran arrinta.
Aad iyo aad hooyaday iyo aabahay meel kasta way ii mareen, iyakoona garanayn luuqada oona waxba kala garanayn oo wadankii kala garanayn. Meel kasta way iga daba dhaceen, meel kasta way ku iman jireen, gaadhiga magaalo kastoo lay geeyo way iga daba iman jireen. Sidaasoona ninku gabadhoodii sidii ay rabeen ayna u helin, laakiinse imay daynin. Oo waxaan hadda ugu wada mahadcelinayaa hooyaday aabahay wax kastoo ila soo mareen iyo kal jacaylkay isiiyeen ayaan ugu mahad celinayaa, ayaa maanta de meeshaan maraya i geysay.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Waalidka Soomaaliyeed lama heli karo. Hooyay aabbo waa salaaminaa, salaan sharfeed inaad gabadhaa soo barbaariseen, dhaqankeedii iyo diinteedii iyo af Soomaaliga ay ku hadlayso. Waxaan hadda intaan aan diyaarinayna waraysigan arkayay wiil yaroo dhashay af Soomaali ay kula sheekaysanayso, oo asaga laftigiisu aabihii uusan Soomaali ahayn, laakiin hooyadii baa ku dadaalaysa inay barto. Waxay ku tusaysaa guriga ay ka timid iyo dadaalka hooyadeed. Waxaad iigaga warantaa dadka Soomaalida badankooda maahan in yar oo fara ku tirisa, mararka qaarkood markay arkaan qof af Soomaaligii jejebinaya oo isku dayaya, niyadda ayaan ka jebinaa, af Soomaali ma taqaano, af Soomaali ma yaqaano, qofkaana muxuu yahay af Soomaaliga aan ku hadlayn. Hadalladoodu waa kuwa aan tixgelin lahayn, naxariis lahayn, isla mar ahaantaana qofka niyadjab ku samaynaya. Muhiimad intee la eg bay leedahay da'yarta qurbaha ku koraysa oo in yar af Soomaaliga ka taqaano isku dayaysa in la dhiirigeliyo ee aan la aamusinin?
Aad iyo aad bay nigu muhiimad u tahay inaa marka hore qofka intii layska fogeyn lahaa ina la soo dhawaysto oo loo sheego oo la baro, intii la odhan lahaa sidii aniga laigu yidhi oo kale, maxaa u jejebinaysaa luqadda? Saasan anigu si fiican u aqaano. Waxaan ogahay qaar aniga aana weli iyaku isku dayaya oo meeshaan hadda maraya aana iyaku marin oo laakiinse niyadda lada jebiyey. Marka waxaan ku odhan lahaa dadkaas, dadka soo dhawaysta oo ininka intaa ku beri karaysiin bara amba u saxa kelmadda ka khaladay siday u bartaan. Idinkun bay nida baran karayaan, ininkaa dadkiini ah. Marka soo dhawaysta qofka jejebinaya, kana daaya Ma ogidin dhibaatada uu qofkaasi la soo maray luuqadiisa, amba ininkuna ku taageera ilaa markuu yar yahay, ku taageera ilmihii barashada inaad bertiin, ininkuna iska daynin oo isaga iska baranaya oo dhanina, marka hore ku taageera inaad bertiin.
Adigu dhibaatooyinkii kaa soo maray barashada af Soomaaliga bal nooga waran mid iyo labo.
Waxyaalo badan way igada soo mareen. Ani taan ta ugu weyn iga soo martay luuqadda Soomaaliga, waxaan u malayn jiray waxa dadku waxay igu samayn jireen sidii inaanan ka mid ahayn, sidaa darteed oonan luuqadda aqoonin. Luuqadayda anoo yar ayaan Soomaaliya kasoo tegay, mid sanado badan ayaan meel kala deganaa oonan isticmaalayn luuqadda. Way kaa lumaysaa haddaana luuqadda isticmaalin. Markaas dadku way iyasi jireen, way caayi jireen, af xun bay ii odhan jireen, amba markaste waxyaalaha xun bay igu odhan jireen. Dadka Finishka ana markaste sibay iyakuna iiyaseen, qof aana luuqadiisii aqoonin baan ahaa. Marka labada dhinacba waa labada waa la iyaseeyey. Qof waxaan ahaa aanan dhinac meelna dee aana ka tirsanayn ayaan ahaa.
Adiga daawada, waxaan rabaa ereyga qodobkaas inaan wax yar dul istaagno. Ubadka qurbaha ku koray markii ay dadka ajnabiga waddankay joogaan la sheekaysanayaan, dadkaas waxay tiri waxay ku arkaan qof lumay oo dhaqankiisii iyo meeshuu ka yimid aan garanaynin oo dameeru dhaan raacda iska ah. Dadkii aynu ka dhalanay ee Soomaalida ahaana waxay kugu yeerayaan fish and chips, say wallaahi noloshay ka dhaceen, waa dad noloshii ka dhacay. Marka ilmaha yarkaahu wuxuu dareemayaa inuusan dhinacaana ka tirsanayn, dadkiisii iyo ummaddiisiina uusan ka tirsanayn. Waxaan soo daynayaa muuqaal yar ah oo Xamda ay ku garnaqsanayso kadib markii aaladda TikToka loogugu soo qoray af Soomaaliga jajabinaysa. Waatan Xamde oo garnaqsanaysa, bal ila daawada, ilana soo dhaweeye.
Waa ini wada salaamay, waad salaamantihiin. Aad iyo aad baan ugu farxay shalay toole videodan soo dhigay, sida ii wada soo wada salaanteen, sida igu soo wada ducayseen. Aad iyo aad baa u wada mahadsan tahay qof kasta oo like siiyey, qof kasta oo iisoo duceeyey, qof kasta oo commenti fiican isiiyey. Aad iyo aad baan ugu farxay. Sheekeer baan ii sheegayaa, sheeko maahe. Qof baa iisoo qoray, wuxuu iisoo qoray Soomaaliga ku hadlaysid waa Soomaali aad jajabinaysid, de Soomaali caadiga ku hadal, de maxaa kaasiya, wax saasuu iisoo qoray amba wax lamida ayuu soo qoray. Markaas waxaan leeyahay, markaas haddaan Soomaaligayga jajabinayo, anigu waan ma ogid xaaladan lasoo maray afluuqada Soomaaliga. Anigu anoo yar ayaa hooyada la iga qaatay, dad Finishaan lasoo noolaan jiray, muddo dhan ayaan lasoo noolaan jiray. Waxaanan ogahay inay luuqadaydu iga tagtay, anigoo dhan bay iga tagtay luuqadayda. Qofku hadduuna luuqada isticmaalin, luuqada wuu iloobayaa. Luuqada waxay u baahan tahay in la isticmaalo, in lagu celceliyo ayay u baahan tahay, inaad haysatid qofaa kula sheekeysatid. Markaas qofkaasi markaa mu garanayn inaan meel kusoo jiri jiray, aanan luuqada Soomaaliga lala hadlin. Marka lama yaabayo, laakiinse qofka waxaan u sheegayaa, amba qof kaste waxaan u sheegayaa ee la yaabsan maxaan u jajabinayaa luuqada Soomaaliga ah. Anigu dee kuma soo korin aqalka hooyaday, intana aan qaadnana hooyaday baa i bartay, walaalahay baa i baray. Xoog baan saaray. Maalintan xoogga saarana waa maalintan fahmay inaan u baahan doono luuqadayda. Taana waxaa ii sheegtay ilmahayga, curudkayga, wiilkay weyn ayaa ii sheegay, isagoo aan uurkiisa sido ayuu ii sheegay. Wuxuu iigu sheegayna niyadeyda igu tiri, ilmaha markaa dhashid maxaa uda sheekeyn doontaa maalin maalmaha kamid ah? Maxaa odhan doontaa markaa maanta kadib Finish kula hadashid? Maxaa bari doontaa? Maxaa wadankiina uga sheekeyn doontaa? Anoo yar baan ka yimid wadankii, waxba kama sheekeyn karayo, laakiinse luuqadda uu kula hadli doono ayeydii maxaa ka mid noqon doona? Ma Finish buu kula hadlayaa? Markaasaan anigaygii baana aqoonin luuqadayda, Sideen qof kale u bari karayaa anigaygii baan aqoonin luuqadda? Waxaan sameeyey buugag baan dhegaystay, barnaamijmaan dhegaystay, warar baan daartay, kolba kelmado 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 sidaan ugu qabanaya. Maanta maasha Allah aad iyo aad ayaan ugu qanacsanahay halkay luuqadayda heerkay marayso. Aniga ku qanacsan, waan ka xumahay haddaan adigu ku qanacsanayn. Marka intaas baan odhanayaa, laakiinse ala yaabina qof jajabinaya, qof jajabinaya luuqadda ala yaabina, wuu isku dayayaa. Taasaa muhiimadda adduunka waxa weeyaan qofku inuu isku dayayo inuu wax kasta barto. Anigana sidaan iskugu dayay maanta dee wax kasta waan ka qabsan karayaa luuqadayda, maasha Allah. Markaas intaas baan idin sheegay. Ta kale, talabaadan idin sheegi doona, anu channelkayga waxaan jecelahay inay dad badan oo positive igu soo beegmaan oo isoo raacaan. Beegmaan ma garanaya inay kelmad caadiya tahay, ma hubo, laakiinse inay isoo raacaan dad badan oo positive ah ayaan jeclaanayaa. Qofka negativeka watana waxaan rajeynayaa inuu channel kala doonto uu ka raadsan karayo ayaan rajeynayaa. Ani weligay intaan jiray qof ma dagaalin, qofna ma caayin, qofna wax xun kama odhan, mana odhan doono ilaa intaan halkan ku jiro. Qof kasta ee isoo caaya amba waan iska tuuri, amba waan salaami, waan dhaafi, laakiinse waxaan rajeynayaa in
Hagaag saaxiibayaal, videogaas aad iyo aad buu iisoo jiitay. Mahadyaa ka gaadha dadkii iisoo diray oo sababay markaas aniga Xamdi inaanu wada hadalno oo isbaranno. Dhowr qodob oo muhiima oo halkaas ka hadashay ayaa jira. Muwaadin, ha ku oranin afkaad jejebinaysaan iyo mataqaanaan iyo nacas yahow aamus, af Soomaali soo baro, afkaaga hooye mataqaanid, ha ku oranina. Maxaa yeelay adigoo laga yaabo inaad niyad fiican u leedaho dhiiro geli isleedahay bad muraayadda ka jebinaysa. Xamdayar way dadaashay, waa gabar Soomaaliyeed, soonta salaada. Ninka ayada qaba ee caruurta saddexdaa ay isku hayaan waa nin Finnish ah ama dalka Finland u dhashay oo Muslin ah. Marka waxaan dhihi karnaa gabadhan yartaa ee walaasheena, marna adeerka aanu ahay, waxaa weeye waa qof ku dayasho mudan oo dadaalay weeye, meel fogna u socda. Marka inaanu isdhiiro gelino ayaa muhiim ah. Waxay kaloo ka hadashay muuqaalka saad maqlayseenba, hooyo lama soo korinin. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay khalad u fakaraan. Hooyadeed iyo aabbaheed ma aysan xumaynin, dhibaato uma aysan geysanin. Waddanka ayagoo ku cusub waa nidaamkii iyo waxba garanaynin, waad aragtay mararka qaarkood si ay wax u dhacaan baa laga qaatay. Haatanna waa far iyo faraanti weeye, iyada iyo waalidkeed lama kala sooci karo. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Xamdi, markaad videogaas dib u fiirisid waxaa tiri dad negative ma rabno, dadkeena negativekii waa ka batay. Muhiimad intee leeg bay leedahay isdhiirigelinta iyo positiveka in la promote gareeyo?
Muhiimadda adduunka ugu weyn, inaka haddaan bini-aadan nahay, inakunbaa isa siin karaynaa positiveka. Haddaa qofka maalinta, tusaale ahaan baan kaaga soo qaaday, haddaa maanta qof meel baa ku arkaysaa, haddaa u qortid wax positiveka, adaa farxaya, qof baa ka farxisay, laga yaaba maalintiisii o dhan inay wada faraxdo. Markaa sidaa darteed awooddaa ku qori karaysid positive, maxaa kuu diiday inaad ku qortid? Haddii xumaan iska hayso, qofna ma dhibaysid, adiguna ma dhibsoonaysid. Saasun baan dee ku odhanaya qofkii. Positiveka aad buu muhiim tahay.
Aad iyo aad. Waxaad iiga warantaa arrinta ku saabsan ducada iyo muhiimadda ay leedahay inuu qofku Ilaahay afkiisa hooyo uu ku baryo markaad isku barbar dhigtid iyo af Soomaaliga.
Ma suurtagelaysaba dee haddii luuqad kastoo ladudu soo koriyay, tay hooyadaa maalintay laabta ku saartay ee ku dhunkatay ee kuudu sheegtay "Waan ku jecelahay," Ilaahay ay kudu tiri, taas ayaa qalbigay kaa gelaysaa. Ilmaha waqtiyada ugu muhiimsan ee luuqadda la baraa waa marku ilaa marku sidaa u dhasho. Hadda waxaa jira markuu uurka la leeyahay in loola hadlo, loola sheekeeyo. Marka luuqadaas oo dhan haddaan weligii Allaha maqlayay, iima suurta gelayso luuqad kale oo hadda si fiican aan hadlo oo Soomaaligayga marka la isbarbardhigo luuqadan kale aan ku roonahay. Xilliyada ducada Suurtagelayso qalbigaaga, mababa gelayso ducadaasi. Sidii inaana waxay noqonaysa sidii inaana laiga aqbalaynba ducada haddaan ku ducaysta luuqad kale.
Aad iyo aad baan kugu faraxsanay, very fariid baa tahay, maasha Allah. Daawadayaal, hadalka hadda ay leedahay ilmuhu isagoo caloosha ku jira dadku waxay ku sheekaysanayaan agtooda wuu maqlayaa. Waa daraasado fara badan baa laga sameeyey. Waxaa laakiin cajaa'ib ah, Qur'aanku ilmuhu isagoo caloosha hooyada ku jira wax arkayna inuu wax maqlayo. Qur'aankana gebi ahaan hal aayadoo keliya maahane, mar walba wuxuu soo hormariyaa maqalka oo asal ah. Maxaa yeelay ilmuhu isagoo uurka ku jiro ayuu wax maqlaa aan waxba arkaynin, ilaa aayad keliya Qur-aanka ma ahane. Aayaddaasuna maalinta la taagan yahay meesha lagu xisaabtamayey aan wax badan aan noogu diyaarsanayn. Allah ceebteena asturo, laakiin maqalku waa asal weeye. Ugu dambayntii, maxaad ku dhiirigelinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee doonaya inay ubadkooda baraan af Soomaaliga, mararka qaarkood dhibaata naga haysato, aysan u soo jeedinin? Sidee baad is leedahay waa loo bari karaa? Adigu se kuwaaga see u barta?
Ani marka hore aan ka sheekaystaan aniga u bartay. Marka anigu sidaan u bartay waxyaale waa celcelis, sidii nuuna yar ayaan iskudu celceliyey, iskudu celceliyey wax kaste, kelmad kaste. Waa marka ilmahaygana waxaan u baraa sidii aniga aan u bartay. Hadday maantigidi waan maantigidi hooyo koobkay qaadaysaa, koobkay dhaqaysaa, kabahan gashanaya, kabahan gashanaya maanta, sidii inaa qof weyn oo kale la sheekaysanaysid. Laakiin waa ku celcelinta ayaa ugu muhiimsan marka luuqadda ilmo yar la barayo, taasaa ugu muhiimsan. Ta kalaan odhanayo, haddii aana adigu hooyo aad tahay aana sida loo akriya aqoonin, waxba maaha taasi. Sida Ilaahay indhuu ku siiya indhahaagaas, wax kasta buug sawira soo qaado, buuggaas fiiri, magaca waa garanaysaa. Ilaa marka diinka waa layna soo beri jiray, diin iyo daca waa jiri jirtay. Intaasa Soomaaliya weliga ka xasuustaa sheekadii yaraantay. Markaas adiguba waa tilmaam, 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 wixii magac ku sheeg, wax magac ku sheeg, sheeko kale iska samayso meesha ku qoran ana ku qornayn. Markaas laakiin muhiimadda waxa weeyaan sheekada. Ta saddexaadan odhanayo waxa weeyaan telefishinka ka daaya ilmahiina, telefishinka wuu inida dilayaa, fahankiisu xumaynayaa, luuqadda inima baranayaan. Labada luuqadeeda la isku dhex hadlayana mid doorta, midkay doonta ha ahaado. Of course hataa Soomaali tahay oo luuqadaada Soomaaligu ay fiican tahay, taa dooro. Laakiinse hadday mid ay tahay, haddayna ta ugu fiican ahayn, ta kala dooro, ka kala markaa gaar ka bar. Laakiinse waa inaa mid u doortid, taana ku adkaysatid luuqadda hooyonimada adigu ku hadashid, taa ku dooro oo ku adkayso. Barnaamij haddaa u geynaysid, kaa udugee, ha isku qasqasin luuqadaha. Muhiimadda waxa weeyaan inaa ilmaha kanaan kaala hadlaya, kanaan badanka dadkan inaka wadanadan aan joogno, hadday labada qof laba luuqadood ku hadlaan, waa la kala doorta. Anigu luuqadayda hooyaan ku hadlaa, adiga taada ku hadal. Marka muhiimadda waxa weeyaan ilmaha inaa u dhigtiin wixii buug usoo qaatiin, u akristiin. Haddaynanu garanaysa buugaga loo akriyana, la sheekaysatiin oo soo fadhiisatiin.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Truly waxaad tahay qof ku dayasho mudan, adigoo yar ah oo qurbo, adigoo yaroo saqiira lagu geeyey. Dadaalka maanta aad samaysay, diintaadii iyo dhaqankaagii iyo afkaagii hooyo aad baranaysid, waalidka, hooyada iyo aabbaha iyo walaalahaaba kaalin libaax ka qaatay maanta inaad halkaas joogtid, aad baan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahad celinaya 100%. Daawadayaal, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi af Soomaaligu diintuu ka mid yahay. Xamdi yar waxay tiri haddaan ku ducaysto afka ee dalka Finland looga hadlay, Finishka la yiraahdo, iyo markaan waxaan dareemayaa inaan ducadaas la aqbalin oo culays iyo miisaan ay lahayn, laakiin markaan idhaahdo Rabbiyow adigaa koonkaan abuuraye ii naxariiso, waxaan dareemayaa ducadaydii in la aqbalay. Hadalkaasu dux iyo iimaan buu leeyahay. Fariidan quusan weyday, waxaan rabaa inaan sii daayo. Waa mahadsantihiin adeer, waa mahadsantahay 100%. Aadan kuugu faraxsanahay qof yar oo adigoo kale inaan la kulmo oo horumar iyo wanaag gaaray, maasha Allah.
Adiguna aad baad mahadsantahay inaan kasoo qayb gala barnaamijkaaga. Maalin wanaagsan.
Asalaamu calaykum.